Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Tube. Waxaan idiin diyaarinay warbixin la xiriirta xaaladihii ugu dambeeyay ee amniga dalka. Warbixintan waxaa ku eegeynaa guuldarrooyinka isxiga ee ciidamada dowladda federaalk kasoo gaaraya ee Al-Shabaab, awoodda sii xoogeysanaysa Al-Shabaab iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, muuqaalkana like saar, mahadsanid. Warbixintan waxaa u magac darnay go'doominta Muqdisho iyo istiraatiijiyadda cusub ee Al-Shabaab. Soomaaliya waxa ay gashay xaalad amni oo cakiran iyadoo uu sii xoogeysanayo iska horimaadka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo markii hore ahaa weerar goosgoos ah ayaa hadda isku beddelay dagaal foolka fool ah, kaasi oo u muuqda mid ay Al-Shabaab ku dooneyso inay horumar istiraatiiji ah kaga gaadho dhinacyada juqraafiga, siyaasadda iyo ammaanka, gaar ahaan gobollada ku xeeran Muqdisho. Tan iyo bilowgii 2025, Al-Shabaab waxa ay xoojisay howlgalladeeda ciidan, iyadoo ka faa'iideysanaysa habacsanaanta iyo kala daadsanaanta hanaanka amni ee gobollada qaarkood. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo daneynta beesha caalamka oo hoos u dhac ku yimid. Bishii la soo dhaafay, Al-Shabaab waxa ay kordhisay weerarada tooska ah ee kaga geysanayso gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in dhaqdhaqaaqyada ururka ay si weyn isku soo tarayaan. Tusaale, ururku wuxuu la wareegay gacan ku haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib dagaal culus oo qaatay saacado. Sidoo kale, weeraro abaabulan ayay dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano ku dhow Mahadaay iyo Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna kooxdu la wareegtay deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Biyo Cadde, Ceel Baraf, Miir Taqwo, Labada Garas, Buurta Sheekh, Masaajid Cali Guduud, Guulane, Xagarey iyo Aadan Yabaal. Degmada Aadan Yabaal ayaa ugu muhiimsan liiskan marka loo eego muhiimadeeda istiraatiijiyadeed, maadaama ay isku xidho labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qabsashada Al-Shabaab ee degmadan waxa ay muujinaysaa isku dheelitirnaan la'aanta awoodeed ee labada dhinac, Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Sidoo kale, weeraradan ayaa tilmaamaya in Al-Shabaab ay dib u qabsatay deegaano horey looga saaray, taas oo calaamad u ah caqabadaha horyaalla dadaallada xoreynta iyo xasilinta dalka. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca bari ee degmada Beledweyne, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo cusub ay wadaan dagaalyahanada Al-Shabaab, halkaas oo ay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Yasooman iyo Aboorey kadib dagaal qadhaadh oo qaatay maalmo dhowr ah. Gobolka Galgaduud, gaar ahaan tuulooyinka ku dhow degmada Ceelbuur, ayay xarakadu iyaguna weeraro dhowr ah ku qaadeen, iyagoo la sheegay in ay si ku meel gaar ah u qabsadeen dhowr tuulo oo muhiim ah isku socodka ciidamada dowladda. Xaaladda amni ee la helayo waxa ay muujinaysaa in Al-Shabaab ay dib u habeyn ku sameysay howlgalladeeda, iyadoo diiradda ay saareyso weeraro qorsheysan, qabsashada deegaano istiraatiiji ah iyo abuuridda xaalad amni darro oo ballaaran. Warbixinada sirdoonka ayaa tilmaamaya in xarakada ay xoogga saareyso isku xidhka gobollada Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo bartamaha dalka, taasi oo ay uga gogol leedahay in ay isku fidiso dhul muhiim ah oo gacan ka siinaya diyaargarowga iyo weerarro waaweyn. Deegaanada ay ka taliyaan Al-Shabaab waxaa ka mid ah: 1. Jubbada Dhexe waa xarunta ugu weyn ee kooxda, waxayna gacanta ku hayaan inta badan deegaanadaas. Waa goob ay ku dhuuntaan hoggaanka sare, wayna adag tahay in la duqeeyo. 2. Jubbada Hoose. Xarakada waxa ay maamushaa ku dhawaad 70% deegaankan oo ay ku jiraan saddex magaalo oo muhiim ah. Waa meel muhiim u ah saadka iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka. 3. Hiiraan. Qiyaastii 45% waxaa ka taliya kooxda, gaar ahaan deegaanada ku yaalla bari. Hiiraan waxay muhiim u tahay isku xidhka waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. 4. Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Bakool. Kooxdu waxa ay ka taliyaan qiyaastii 50% deegaanadan. Waxaa ka jirto dhibaato dhanka kaabayaasha ah oo keenaysa in dowladda la kulanto caqabado. 5. Shabeellaha Hoose. Halkan waa deegaanada hadda ay ka socdaan dagaalada ugu badan, waxaana Al-Shabaab u gacan galay in ka mid ah 40%. Isbeddelka istiraatiijiyadda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa ay beddeshay xeeladeedii hore ee weerarada degdega ah, iyadoo hadda diiradda saareysa isku fidin juqraafiyeed iyo maareynta deegaanada. Tusaale ahaan, kooxda ayaa si buuxda ula wareegtay degmada Awdheegle ee Shabeellaha Hoose, iyadoo ujeedadeedu tahay inay hareereyso caasimadda Muqdisho, gaar ahaan dhanka koonfureed. Qiimeynta xaaladda amniga. Haddii aynu qiimeyno oo aan isbarbardhig ku sameyno qodobada xooggan iyo tababaridda labada dhinac ee isku haya awoodda Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Awoodda dowladda federaalk Soomaaliya. Sharciyada caalamiga ah. Dowladdu waxa ay haysataa aqoonsi buuxa oo caalami ah, taasoo siisay fursad ay ku hesho taageero dibadeed.
Xiriirka beesha caalamka. Dowladdu waxay xiriir togan la leedahay dalal iyo hay'ado caalami ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Midowga Afrika. Taageeridda bulshada. Inkastoo ay dowladda lumisay in badan oo ka mid ah taageeridii bulshada Soomaaliyeed, haddana waxa ay weli haysataa taageero dhanka gudaha ah marka lala barbardhigo kooxda Al-Shabaab. Tababarada dowladda federaalka. Xasilooni la'aanta siyaasadeed, doorashooyin muran dhaliyay, isqabqabsiga madaxda sare ayaa wiiqay kartida dowladda. Ciidamo aan si buuxda u tababarnayn. Xoogga dalka waxaa weli ka maqan tayo ciidan oo dhammaystiran iyo hub casri ah. Musuqmaasuq iyo maamul xumo. Dowladda waxaa halis ku haya musuqmaasuqa baahsan ee ka dhex jira hay'adaha maamulka dowladda iyo kuwa amniga. Qorshe xumo. Waxaa jira qorshe xumo iyo tababar darro ka jirta dhanka saadka iyo isku duwidda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hakinta taageerada Mareykanka. Joojinta gargaarka dhaqaalaha iyo militariga la siiyo Danab iyo ciidanka kale waxay hoos u dhigtay awoodda howlgalladeeda. Awoodda kooxda Al-Shabaab. Qaab dhismeedkeeda gudaha. Kooxdu waxa ay leeyihiin nidaam xooggan oo gudaha ah oo ay ku maamulaan canshuurta, garsoorka iyo ciidanka, kaasi oo ka jira dhammaan dhulka ay maamulaan. Xirfadda dagaalka. Kooxdu waxa ay leedahay ciidan si fiican u abaabulan, leh xeelado dagaal oo la qabsaday deegaanka. Xidhiidh dhaqaale. Waxa ay leedahay ilo dhaqaale oo gudaha iyo xiriirro qarsoon oo gudaha iyo dibadda ah. Tababarada kooxdan Al-Shabaab. La'aanta aqoonsi sharci ah. Al-Shabaab ma haysato wax aqoonsi dowli ah, taasi oo ka hor istaagtay inay si furan u hesho taageero dibadeed. Weerarada cirka. Waxay si joogto ah ugu nugul yihiin duqeymaha cirka ah, gaar ahaan kuwa Mareykanka iyo Turkiga. Sumcad xumada. Weerarada Al-Shabaab ay la beegsadaan shacabka waxay hoos u dhigeen kalsoonida bulshada ay ku qabaan kooxda. Gunaanad. Xaaladda amniga Soomaaliya waxa ay wajahayaan halis ballaaran oo ka imaaneysa istiraatiijiyadda cusub ee Al-Shabaab, taasi oo xoogga saareysa hareereynta iyo go'doominta caasimadda Muqdisho iyo xakameynta marinno muhiim ah. Haddii aan si degdeg ah dib loogu habeyn nidaamka ammaanka gudaha, lana xoojin iskaashiga amni iyo sirdoonka ee gudaha iyo dibadda ah, waxay halis weyn ka imaan kartaa horumar joogto ah oo kooxdu ka sameyso dhanka juqraafiga, taasi oo dhaawac weyn u geysan karta kartida dowladnimada Soomaaliya.